Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Waxaynu ku soo jirnay darsigeennii axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee soomka iyo bisha Ramadaan iyo axkaamtiisa ka hadlaysay ayaynu ku soo dhex jirnay. Waxaynu ka bilaabanaa insha Allah xadiiskeenna maanta, xadiiska Abi Hureyra radia allahu canhu uu warinayo. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buu leeyahay Abu Hurayra: man akala, qofka wax cuna, aw shariba, ama cabba, naasiyan, xaal uu yahay mid halmaansan oo ilowsan, falyutimma, ha dhammaystiro, sawmahu, soomkiisii ha dhammaystiro, fa innamaa acamahu allaahu, Ilaahay uunbaa quudiyey, wa saqaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waraabiyey. Xadiiska nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa qofka isagoo bishii Ramadaan sooman oo soom u xidhan yahay oo bishii Ramadaan maalin Ramadaana jooga, biyo cabba ama cunto cuna, isaga oo arrintaasna ay ka tahay halmaan iyo inuusan xasuusnayn inuu soomanaaba, ama inay Ramadaan ahaynba waa ilaawe, ama inuu soomanaaba waa ilaawe, iyadoo ay halmaan ka tahay buu qofkaasi ama wax cunay ama wax cabbay. Ama qofkii wax cabbay ama wax cunay, qofka arrintaasi markaa isagoo bishii Ramadaan ku jira oo sooman halmaan awgeed wax u cabbaa ama wax u cunaa, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: falyutima sawma, soomkiisa ha dhammaystirto. Soomkiisa ha dhammaystirto macnaheedu maxay tahay? Soomkii waa u jiraaye, waxba yuu afurine, ha sii wato. Markaa dhowr xaaladood bay noqonaysaa. Hadduu isagoo qayb ka mida afka weli ku haya uu xasuusto, intaa afka ugu jirta waxaa la rabaa inuu tufo oo uusan liqin. Marka uu xasuustay ayuu joojinayaa, wixii afka ugu jirayna marka waxa weeye ma liqayo, hadday biyo ahayd iyo hadday cunto ahayd. Soomkiisina waa dhammaystiranayaa, sidiibuu kusii wadanayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmayo. Soomkaasina waa u jiraa maalintaa. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii raaciyey qofkaasi waa qof Ilaahay quudiyey ama Ilaahay subxaana wa tacaala waraabiyey. Taa macnaheeduna waxa weeye dee halmaanta isagu waxa weeye maadaama uusan u qastiyin inaan soomkiisi burayn. Xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka isagoo halmaan wax ku cunaa ama ku cabbaa, qofkaas inaan soomkiisi uusan ka burayn oo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala quudiyey uu yahay, soomkiisina uusan soo qallaynayn ee sidaa uu ku dhammaystiranayo. Arrintaas ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxaa ka duwan qofku hadduu isagu ogaan wax u cuno ama wax u cabbo, waxa weeye arrintaas isaga soomkiina waa ka burayaa, inuu af haysta maalintaana waa laga rabaa, waxa weeye qallana waa laga rabaa iyo toobadkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u toobad keeno, oo dembi weyn buu Ilaahay ka galay agtiisa. Axaadiista waciidka ku soo arooray tilmaamasana waa inoo imaan doontaa. Markaa wax kafaara ana qofkaas waxa weeye laguma lahaa aan isagu aan camdi iyo ogaan wax u cunin ama wax u cabbin. Xadiiska xiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ka wariyey annahu ataahu rajulun, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, halagtu, waa halaagsamay, rasuulki Ilaahayow, waa halaagsamay. Qaala, wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa ahlakaka, oo maxaa ku halaajiyey, waxa ku hoojiyey, ku halaagay, maxaa kugu dhacay, dhibaatada kugu dhacday aad la halaagsantay maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii, haweenaydaydii baan ku dhacay oo u tegey, fii Ramadaana, ay fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaana ayaan xaaskayga anigayoo sooman ayaan u tegey buu yidhi. Qaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Hal tastadiicu an tuctiqa raqaba, ma awoodaa inaad qoor xoraysi ama addoon inaad xoraysi oo waxa weeye ku kafaaro gudati, ma awoodaa? Kafaaro gud weyn baa lagugu leeyahaye, arrintaa ma awoodaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma awoodo, oo addoon aan xorayn karo oo aan qarashkeeda bixin karo ma jirto, arrintaa awoodi maayo. Qaala wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: haddaadan taa awoodin, fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israaca oo isku bixisa ma soomi kartaa? 2 bilood oo aadan maalinna u dhaxaysiinayn oo isku bixisa oo xidhiidha ma soomi kartaa, buu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: laa, taana ma awoodi karo. Qaala wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: fahal tastadiicu an tudcima 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudisi oo waxa weeye aad quudkoodii iyo cuntadoodii aad siisi ma awoodaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, taana ma awoodi karo. Intaasa saddexdaa qodob aad sheegtaba midna ma awoodi karo. Qaala wuxuu yidhi: fajlis, fadhiisa buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fajalasa, waa fadhiistay ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayuu fadhiistay. Fa uutiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa loo keenay bicaraqin fiihi tamrun, mindiil ama waxa la yidhaahdo waxaa loo keenay sallad ay ku jirto waxa la yidhaahdo timiri ay ku jirto ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa loo keenay. Qaala wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: fatasadaq bih, war timirtan qaado oo mindiishan ku jirto oo ora sadaqadayso oo iyada iskaga kafaara gudkii iskaga bixi, buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa bayna laabatayha axadun afqaru mina. Ilaahay baan ku dhaartay, labadan buurood ee Madiine hareeraha ka xiga ama intan Madiine labadan buurood u dhaxaysa ee Madiine ah ee magaaladana guri guriga yaga ka faqiirsan ama looga baahi badan yahay maba jiro. Maxaan cid siiyaa? Cid iga faqiirsan oo iiga baahi badan oo iga mudanba maba jirto. Marka haddii cidi qaadanayso baahi u baahan tahay, cid iga mudanba ma jirta, buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Qaala nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi raawigii markaa: fadaxika rasuulu llahi sal alay slam, rasuulkaa ku qoslay markaa ninkii. Dee wixii oo dhan dhabo kastoo loo tilmaamayba waa soo xidhay, xataa badat anyaabu, ilaa micyihiisa ama ilkihiisii ay muuqdeen. Qaala wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: khudhu, qaado, qaado haddaba oo fa adcim ahlaka, ehelkaaga iyo carruurtaada iyo reerkaagii siiso oo bal waayahe haddii baahi ku hayso ku quudi, buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xadiiskan wuxuu ka tilmaamayaa ama uu ka hadlayaa mid ka mida waxyaalaha soomka buriya, mubdilaatu soom, waxyaalaha soomka buriya mid ka mida ayuu xadiiskanu tilmaamayaa nabigeena calayh salaam inuu ku sheegaya, oo weliba ah waxyaalaha soomka buriya ka ugu khatarta badan ama ugu adag ama ugu kafaara gudka adag. Kaasina waxa weeye qofku maalin Ramadaana xaaskiisii inuu u tago isagoo sooman. Arrintaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisii dembi aad u weyna ayuu xadiiskan ku tilmaamaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, sida aynu arkanay, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaah, waa halaagsamay. Wuxuu dareemayey dembiga uu ku dhacay iyo weynaantiisa ayuu dareemayey. Halagtu buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waan halaagsamay oo waxa weeye dembi baan ku dhacay. Maxaa ku halaajiyey, buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: xaaskaygii baa maalin Ramadaana u galmooday oo aan u tegin. Kadibna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay arrintaa kafaare gudka laga rabo ee laga doonayo ayuu nebigu u tilmaamay. Waxaa lagaa rabaa, buu yidhi nebigu, addoon inaad xoraysi. Waxa weeye ma awooda, buu yidhi. Innaguna maanta dee taasi ma jirto oo addoon qofkii waxa weeye arrintaasoo kale ku dhacda, waxa weeye addoonu xoreeye heli maayo. Rasuul wuxuu ku yidhi: taa haddaadan helayn, waxa weeye ma awoodaa 2 bilood inaad soonti? Labada bilood waa cala tartiib. Qofkii hadduu addoon xoraynayo oo xorayn karayo, uma guuri karo inuu 2 bilood soomo. 2 bilood ma soomi kartaa oo mutataabicayna, israacsan oo aan kala hadhlayn? Mutataabica waxaa laga wadaa labadaa bilood ee Ramadaan markay u dhammaata bilaabmasa, waxaa la rabaa maalintii waxa weeye dembigaa iyo gefkaa uu galay iyo jamaaca uu sameeyey, waxaa intii ka dhinayd wuu afaysanaya oo dhihi maayo waan afuraya, waxaan doonaan iska cunaya. Maalintaana wuu soo qallaynaya. 2 bilood oo israaca oo maalin uusan u dhaxaysiinayna, sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamayna, qofkaas waa soomaya. Hadduu cudurdaar la'aan Labadii bilood maalin ka mida iska afuro, isagoo wax cudurdaaroo sharciya xisiyo macquula uusan ku afurin, kow buu ka soo bilaabaya. Waayo shardigoodu wuxuu ahaa shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan oo aan kala hadh lahayn. Nebigu wuxuu ku yidhi: 2 bilood ma soomi kartaa? Maya, 2 biloodna ma soomi karo. Waayo, 60 miskiin ma quudin kartaa? Waa qodobka ku xiga. Marka hadduu 2 bilood soomi karo, macnaheedu waxaa weeye masaakiin inuu quudiyo loogama baahna ee labada biloodba soomaya. Labada biloodna ma soomi kara, rasuulka Ilaahayo. Rasuulku wuxuu ku yidhi, markuu yidhi labadii biloodna ma soomi karaya, 60 miskiin quudi. Rasuulka Ilaahu taana ma awoodo. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi: warbal iska fadhiiso. Markuu fadhiyey ayaa nebiga waxaa loo keenay mindiil iyo sallad ay ku jirto timir ay ku jirto ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay. Markaasuu ku yidhi nebigu: qaadoo sadaqadayso, sadaqada iskaga bixi. Taa macnaheedu waxaa weeye kafaara gudka marba wixii aad awoodi baad iska bixinaysa, intii aad awoodi karasi ayaad bixinaysa. Haddii markaa aad in ka badan heshina waad bixinaysa. Macnaheedu waxaa weeye kaa dhici mayso oo ninkani addoon waa xorayn kari waayey, 2 bilood waa soomi kari waayey, 60 miskiin waa quudin kari waayey. Sadaqo nebiga loo keenay oo mindiishaa ku jirtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: kafaara gudki iskaga bixi. Tiina waa cawdayo, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, labadaa buurood shilamadowda ee Madiina u dhaxayso inta ku nooli qoyskayga qoys ka faqiirsan oo uga baahi badan maba jirto, marka cid iga mudanba aan siiyaba ma jirta, rasuulka Ilaahayow. Kadibna rasuulku sal lay slam waa ku qostay, wuxuu ku yidhi: qaadoo sadaqadayso. Xadiiskan maxaynu ka faa'iidaynaa? Xadiiskan waxyaalaha inu tusinayo waa dembiga weyn ee qofka maalin Ramadaana xaaskiisii ama heerkiisii u tegey ay leedahay, oo waa kale halagtu, waa halaagsamo. Nebigu ma dhihin war maadan halaagsamine dembi yar baad dhacdaye ku dhacdaye, ha dhihin waa halaagsamay. Ee nebigu wuxuu u qiray dee ninkaas inuu dembi weyn oo waxa weeye Ilaahay agtiis subxaanahu wa tacaala dembi weyn ka ah inuu maaragtay ku dhacay. Riwaayaadka qaarkeed waxay tilmaamaya ixtaraqtu, waa gubtay oo dembi weyn baan ku dhacay. Xadiiskan waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanna waxaa ka mid ah qofka arrintaasoo kale ku dhacda ee maalin Ramadaana heerkiisii u taga in waxa weeye kafaara gudka laga rabo, oo weliba cala tartiiba, inuu 2 bilood soomo, hadduusan awoodinna inuu 60 miskiin dhergiyo oo quudiyo, uusan soomkii xamilayn ayaa laga rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaas arrintaas ayuu u sheegayaa oo xadiiska inoo ku tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiiska inoo tilmaamayaa kafaara gudku iyo waxaan qofka kafaara gudka looga raba inuusan ka dhacayn, oo marba intii uu heli karayo in waxa weeye qofkii laga doonayo. Waxaa kaloo xadiiskaynu ka faa'iidaysanaynaa shareecadeenna iyo diinteenna Islaamka sida ay u tahay mid samxiya oo dhaafitaan badan, oo waajibaadka Ilaahay ku saaray haddaadan mid awoodin mid kale Ilaahay fursad kuu siiyey, oo haddaadan mid awoodin mid kale fursad laguu siinayo, oo aan lagu dhahayn taas mooye wax kale lagaama rabo. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala marba wixii aad awoodday ee tamartaada iyo taagtaada ah Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ogol yahay oo kuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintan fudaydkeeda waxaa ka mid ah marba wixii qofku awoodi karayo. Soomkii qofkii hadduu awoodi karayo wuu soomaya, hadduu musaafir yahay ama xanuunsanayo waa laga dhaafayo, iska afur baa la yidhi oo dib ka soo qalle. Dibna hadduu ka soo qallayn kari waayo oo qofkii xanuun mulaasim ahoo iskala socda oo noloshiisa oo dhan uusan ka ladnaanayn, soomkiina uusan xamilayn, fidye iska bixi baa layidhi. Waa fududayn Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka fududaynaya cibaadadkii iyo waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray. Xadiiska markaa waxaa weeye arrimahaas ayuu inoo tilmaamayaa iyo arrintaas inay waxa weeye arrin xaaraana tahay. Marka dhowr qodob baa ka ratimayoo qofkaas horta xaaraan buu ku dhacay, kafaara gud weyn oo cadiima, kafaara muqalladana waa laga rabaa. Waxaa kaloo qofkaa laga rabaa inuu soo qalleeyo maalintaas. Waxaa kaloo laga rabaa qofkaas inuu Ilaahay u toobad keenade oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaa weyn iyo gafkaa weyn uu Ilaahay agtii ka galay ee xaaraanta uu ku dhacay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno. Xadiiska xiga, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man daracahu alqayu, man daracahu qofku ka qaalib noqdo oo ka awood bato, alqayu matagii qofka uu ka awood bato ee uu soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa'un, wax qalla ah ama uu dib ka soo soomayo laguma lahaa.
Waman istaqaa'a, qofka iska matajiya ee matagii isagu iska keena, falyaqdi, ha qalleeyo, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha qofka soomka ka burin kara hadduu u qasdiyo oo ogaan qofku u sameeyo ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya. Oo waxa weeye qofku hadduu ogaan iskaga matajiyo, soomkiisi waa buraya, maalintaana waa afaysanaya, inuu soo qalleeyana maalintaasaa laga rabaa. Haddii qofka laakiin waxa weeye ama xanuun ha noqoto ama cillad kale ha noqoto, isagoo sooman matagii uu soo dhaafo oo sidaa matagii kaga yimaado uu qofkaasi u matago, qofkaasi wax qalla'a lagama rabo, soomkiisi wuu sii wadanayaa, dhammaystiranayaa, maalintaana wax qalla'a oo laga rabo ma ay jirto. Taas baa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamaya. Marka daracahu waxaa laga wadaa oo qofku ka qaalib noqdo ee isagu sababtii maaragtay uu matagu kaga yimi isagoo aan lahayn, laakiin qofkaasi matagii uu ka qaalib noqday oo waxa weeye uu soo dhaafay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas markaas inuu ku tilmaamaya. Xadiiska ku xiga, can Shadaad ibni Aws radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam ataa rajulun bilbaqiic, nin baa yimi, ana rasul lah sal ly slam ayaa ataa rajul, nin baa u yimi, bilbaqiici ugu yimi, wahuwa yaxtajim, isagoo toobin ka shaqaynaya nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa aakhidun biyadii, isagoo gacantayda haya buu leeyahay, lihamaanin casharata khalat min Ramadaan, iyadoo bishii Ramadaanna 18 casho ay tagtay oo dhaaftay, oo bishii Ramadaan macnaha waxaaba ka hadhay 12 casho, 18 cashaa tegey. Faqaala rasuulku sal alay wasalam, ninkaa toobinlaha wuxuu ku yidhi: afdara alxaajimu, kii wax toobayay waa afuray, iyo walmaxjuumu, kii la toobayba, ayuu ku yidhi nebiga calayh salaatu wasalaam. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa toobinka iyo qofka markuu isagoo Ramadaan ku jira istoobo, soomkiisii ma ka buraya? Oo beriga hore soomka toobinku wuxuu ahaa sida haddeere dee qalabkan mashiinadan iyo la isticmaalaya qalabkan ma ahayne, sida Soomaalida innagu aynu naqaanay gees iyo waxyaalaha la midkabaa qofka intii la sara lagu dhiiggiisa intii harag iyo wax lagu xidho baa lagu soo nuugi jiray, oo qofku waxa weeye isagaa soo nuugi jiray. Marka qofka toobaya ee dhiiggii soo nuugaya ee ka shaqaynaya toobinkii iyo kan la toobayaba labaduba way afureen ayuu xadiiskanu tilmaamaya. Marka masalada toobinku dhiig ma buriyaa, qofka sooman soomka ma ka burinaya, waa masale khilaafiya oo nebiga calayh salaatu wasalaam xadiis kalea tilmaamayo. Nebiga calayh salaatu ixtajama wahuwa saa'im, wuu istoobay isagoo markaa waxaa weeye nebiga calayh salaatu wasalaam sooman ayuu istoobay. Marka culimadu waxay leeyihiin xadiiskan iyo xadiiskaas waxaa lagu jamcin karayaa qofka haddii toobinka xadiiskan uu tilmaamayo waa karaaho, oo hadduu qofku markuu istoobo toobinka ay ka dhalanayso inuu daciifo oo dhiigga ka imaanaya qofkii taagdarro iyo tabardarro iyo soomkiiyo uu xamili waayey ay ka dhalanayso, markaas waxay keenaysaa waa makruuh, ama waxayba keenaysaa qofkii inuu afuraba oo soomkiiba xamili waayo. Haddii laakiin markaa uu waxa weeye soomkiisa xamili karayo oo waxa weeye wax dhibaata uusan ku keenayn, waxa weeye soomkiisi waa u jiraa. Laakiin waxaa fiican inuu iska daayo qofka intuu sooman yahay oo uusan istoobin. Waxaa kaloo taa la mid ah qofka dhiigga la shubo oo kale, saxbu damiga iyo qofka dhiigga la shubayo, oo qofkii isagoo sooman baa waxaa loo baahday qof la badbaadinayo oo dhiig loo shubayo, ma u shubi karaa? Dee waaba qof la badbaadinayo, haddii markaan wax kale la helin waaba waajib inaad badbaadiso qofka oo dhiiggii aad u shubtid. Laakiin waxaa loo kala qaadayaa laba: qofkii hadduu xamili karayo isagoo sooman, oo markaas sida xadiiskan oo kale uu tilmaamayo iyo xadiis kale aynu ku jamcinay, hadduu qofkii soomkii uu xamili karayo marka dhiigga laga shubo wax dacfiya iyo wax taagdarra iyo uusan ku keenayn, qofkiina markaa uusan sugi karayn inta la afurayo, uusan sugi karayn, cid kaloo markaa badiila iyo dhiig kaydoo lagu sii shubana aan la helayn, qofkaasi markaa waxa weeye haddii uu maaragtay uu dhiiggii sidaa ku shubo oo soomkii uu xamili waayo, waa afurayaa, maalintaana waa soo qallaynaya. Hadduu xamili karayo oo markaa waxa weeye uu soomkii arrintaas inuu iska sii soomanaado uu xamili karayana, wuu soomanaanayaa, soomkiisina waa dhammaystirayaa, waxa weeye oo wax sooma ay ka burinayso arrintaas ma jirto. Xadiiskeenna ugu dambeeya, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: asiyaamu junna, soomku waa gaashaan.
Oo wuxuu gaashaan uga yahay naartii ayuu gaashaan kaaga yahay. Oo axaadiistii hore sidaynu ku soo marray nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu soomku qofka u doodayo: Ilaahayow, qofkan manactuhu acaama waasharaab min ajli, Ilaahayow Rabbigayow, waxaa weeye qofkani cuntadii iyo cabbitaankii iyo wuxuu jeclaa daraadday buu uga tegey. Ilaahayow Rabbigadow, naarta iga badbaadi oo iga shafeeca aqbal. Oo markaa soomkii uu sidaa ugu doodayo, naartii wuxuu uga noqonayaa xijaab iyo sitri iyo wax difaaca uga noqonaya oo ka ilaalinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu leeyahay: falaa yarfuf. Qofkii markaa uu sooman yahay, soomkii waa gaashaanoo naartiibuu kaa ilaalinaya oo ajar weyn baad ka helaysaaye. Falaa yarfuf, hadal xun oo hadal xumo ah oo fool xun oo fuxshiya yuusan ku hadlin buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaskhab, buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo hadal maalaa yacniyana yuusan ku hadlin buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin walaa yajhal, waxa weeye yuusan samayn hadal sax aan ahayn iyo ficil aan sax ahayn oo jahliya ama xadguduba yuusan samayn qofkii intuu sooman yahay. Wa in imru'un, haddii isagii loola yimaada ka war oo qofkii lagu gardaroodo, isagoo adoog sooman baa lagu maagay, lagu caayey, lagula dagaalamay, lagugu gardarooday, maxaad samaynaysaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aadaabtaad samayn lahayd buu tilmaamayaayo: wa in imru'un qaatalahu, qofkii soomanaa haddii qof la dagaalamo, aw shaatamahu, ama caayo oo waxa weeye maago, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'im maratayn, innii saa'im, innii saa'im ha yidhaahdo ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Taas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aadaabta wanaagsan ee qofka saa'imka laga doonayo. Waxaa ka mid ah soomkiisi waa gaashaan oo naartiibuu ka ilaalinaya wixii dembi u keenaya ee waxa weeye soomkiisii ajarkiisii ka nuqsaaminaya ee ajarkii iyo wanaaggii iyo abaalku ka heli lahaa ka qaadanaya, ha iska ilaaliyo. Oo maxaa ka mid ah? Hadalka xun ha iska ilaaliyo, buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka ha iska ilaaliyo, iyo hadalka maalayacniga, waxa weeye xadgudubka ha iska ilaaliyo. Haddii qofkaas markaa cidu la dagaalanto ama cidu caydo oo ku aflagaatoto, yuusan dhihin intii aad tiriba anna waa ku dhahayaaye. Falyaqul innii saa'im, ha yidhaahdo, war anigu waa soomana, anigu waa soomana, anigu waa soomana ha yidhaahdo, oo yuusan qofkii la walaaqan si aan ajarkiisii iyo soomkiisii dee waxa weeye dhaawac u gaadhin ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Xadiis kale nebiga calayhi salaam isagoo arrintaa tilmaamaya ayaa wuxuu leeyahay: laysa siyaamu min alakli washurb, soomku maaha cunitaanka iyo cabbitaanka oo keliya laga soomo. Inama asiyaamu min allaqwi warafath, soomka waxa weeye hadalkii xumaa iyo laqwigii iyo wixii keenaya xumaanta in laga soomo. Fain saabaka axadun, qof hadduu waxa weeye ku caayo ama kugu xadgudbo, faqul innii saa'im, innii saa'im, waxaad tidhaahdaa waa soomanahay, waa soomanahay, kula dagaalami maayo, ku caayi maayo. Sidaa dhabu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, si qofkaasi ajarkiisii iyo soomka khayrkii iyo wanaagga uu ka helayey uusan maaragtay uga lumin oo cid kale aysan uga qaadan. Adoo gaajaysan oo maanta o dhan soomanaayo khayr shaqaysanayay, soomkaaga aan cid kale kuula qaybsan, soomkaaga ilaasho, wixii dhaawac kaa geysanayana iska ilaali. Ilaahay inahaas ayaan kusoo koobanaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Intii waxa weeye muslimiinta mid maqan iyo mid joogaba, Ilaahay subxana wa tacala dembigooda Allah ha dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanana cirka madar khayr qabo macal baraka iyo abaarta iyo dhibkeena ku jirna Allah ina ka saaro, raxmaad iyo barako iyo khayr Allah inuu ku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala soomtaa inuu ku dhammeeyo wanaag iyo caafimaad qab iyo barwaaqo, Ilaahay subxana wa tacaala iyo amni Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.